Xaaji Cali Cabdulle Fixiye Cali Shucaac oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay cudurkani faraha ba'an ku haya dunida, uuna sheegay inuu cudurkani yahay masiibo rabbaaniya.
العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاء أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. الحر حر وإن مسه ضر. لا تسقني ماء الحياة بدلة، بل أسقني كأس الحنظلة بالعزة. Ha iga waraabini anigoo dullaa qara biyaha nolosha, anoo nin goba oo hadli karo, damiirkaygu fayow yahay, waxaad iga waraabisaa galaas qara dameeraada. Intaa waa gogoldhig. Inta kale waxaa weeye caalamka waxaa maanta ka taagan. Caalamka waxaa la godoomiyey 100kii sane u dambaysay dadka islaamka ahaa ee tabarta yaraa, sida Falastiin oo 80 sano godoon ah, Baytulmaqdis oo la siiyey diraam uu siiyey Yuhuudda Netanyahu. Waxaa godoon ahaa Kashmiir intaasoo sano oo dal dhan oo islaam ah. Waxaa godoon ahaa oo la baabi'iyey Albaniya, dadkii la joogay ee dadkii Albaniya ah webiga lagu daadinayay. Jaynuhu 400,000 buu doofaar hilibkii afka ugu guray. Dadkaasoo dhan godoon baa laga dhigay. Carab oo dhan qoys qoys baa loo cunay. Suuriya iyo wixii ka dhacaya waad arkayseen, hubkii galbeedka iyo kii bariga ayaa Suuriya, Ciraaq lagu garaacay. Dadkii muslimiinta ah 100kii sano u dambaysay qof qof baa loo toogtay, qof damiirla kuma hadhin. Kuwa dackacabayaala, dadka binu aadmi waa dacdiid iyo dackacabe. Biyaha uskaga dacda ee gaaladu ay shubto waxaa ka caba inta aan damiirka lahayn. Inta islaamnimadu ku dambaysana dacdiid baa leeyahay, waana kuwa la ugaadhsado.
Dhanka kale, waxa uu eedeyn u soo jeediyey maamulka deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mar kasta loo adeegsado dadkooda, maamuladii hore iyo kuwa maantana ay isku mid yihiin.
Kuwa shalana Tigray bay u shaqaynayeen, kuwa daraatana Mingisti, kuwa maantana waxay u shaqaynayeen Abiyow. Dadka kililka loo dhiibo mar walba waa dad jilicsan oo wixii loo yeedhiyo fuliya ee wax kale oo dadkooda damiir lahayn.
Maruu ka hadlayay xidhitaanka masaajidda ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay iska indhatirtay goobaha kale ee la isugu yimaado, balse ayna habboonayn in masaajidda lagu bilaabo. Waxa uuna sheegay in ayna marna aqbali doonin arrintaasi.
Waxaanan aqbalaynin in kiniisadu bannaanbax samayso oo waddada tuban tahay oo caawoo dhan qayskii laga dhegaysan waayey, qof hurda la waayey, masaajidadana la xidho.
Sidoo kale waxa uu dhaliilay golaha arrimaha islaamka oo uu sheegay in ay yihiin kuwo hadba sida loo dhigo u qaata ee aan ka turjumayn shareecada islaamka iyo rabitaanka ummadda muslimiinta.
Caalamul islaam waxaa baabi'iyey mascalo wax la yidhahdo oo gaaladu ay gaalada ka amar qaata oo mushaar wada qaata oon diin u hadlaynin. Carab waxa baabi'iyey, islaam oo dhan baabi'iyey, annagana weerara waa iyaga. Iyaga ahayd inay difaacaan, iyaga ahayd inay hortagaan in bannaanka laamiga lagu tukado, masaajidkana la xidho. Meel aanu aqbalayna maaha.
Maruu ka hadlayey caabuqan COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in cudurkani hore ugu dhacay ummada naga horreeyey oo la halaagay.
Annagu waa ka wacyigelina shacbiga, waa la hadale. Xanuunkan waa xanuun ree Caadiyo, ree Thamuud iyo qoomuluudba ku dhacay, gaaladii kibirtoo dhanba ku dhacay. Gaaladii hore iyo tanna Ilaahay ma kala jecla. Jayna iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Caad iyo Thamuud isku meel bay.
Mardhago, telefishinka Saab, Jigjiga.